Halkani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 20-ka bisha Juulaay sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo eedeyn dusha oga tuuray culimmadii iyo macallimiinta. Gaari xamuul ah oo maanta ku rogmaday degmada Buulo Burde, khasaare hantiyeed ayaa ka dhashay. Koonfur Afrika, Soomaalida ku nool, gaar ahaan ganacsatada, waxay wajahayaan xaalad adag, iyadoo dalkaasi ajnabi naceybkii uu halkiisa ka sii socdo. Soomaalida Kenya farriin baa loo diray, waxaa loo ololaynayaa William Ruto in codka la siiyo. Qodobo kaleba caawa waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa eedeyn culus dusha oga tuuray culimada iyo macallimiinta. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay oo uu hadalkiisa ku diray in dadkaasi waa culimada iyo macallimiintee looga baahan yahay shahaado.
Waxaan dugsiyada Qur'aanka ku darnay oo ay qayb ka yihiin waxbarashada manhajka waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, oo ay tahay markii ugu horreysay abid ee ay ummaddan Soomaaliyeed ay u aqoonsato dugsiga Qur'aanku inuu la mid yahay oo iskuulka, oo uu rasmi yahay, oo uu manhaj yeelanayo, oo uu ishraaf yeelanayo, oo uu qiimayn yeelanayo, oo uu shahaado yeelanayo. Waxaan hoosgeynay wasaaradda waxbarashada. Si aad og tihiin, dugsiyada Qur'aanku si uun waxay dee cilaaqo ula lahaayeen wasaaradda awqaafta iyo waxbarashada iyo arrimaha diinta la odhan jiray. Deedna halkaas ayay iskaga saqiireen. Waxay heli doonaan oo ay la mid noqon doonaan sida iskuullada loo dhisa ayaa dugsiyada Qur'aankana loo dhisi doonaa. Waxaa la geli doonaa bajetka dowladda. Macallin aan tababarayn oo aan shahaado wadan oo aan meel la yaqaan ka iman dugsi Qur'aan ma dhigi doono haddii Ilaha yidhahdo. Marka tandiimka halkaas ayaanu ka soo bilownay, wuu sii socon doonaa. Waxaanana gaadhsiinay oo socda ilaa iyo heer in la helo majlis culimo Soomaaliyeed oo soo saara fatwa muwaxada, oo aan wadaadna masaajidkaa ka fatwoon, mid kalena tarsidaa kale ka fatwoon, mid kalena jidkan dhinaciisa kale uusan ka fatwoon, laakiin ay noqoto fatwo rasmi ah oo ay diinta Islaamka ay dowladdu mas-uul ka noqoto.
Waa hagaag. Koonfur Afrika ajnabi naceybkii ayaa sii socda. Soomaalida ayaa ka mid a dadka la baacsanayo, wadnahana farta ku haya. Dib u dhac xagga ganacsiga ayaana Soomaalida ku yimid tan iyo intii bilihii lasoo dhaafay ajnabi naceybka iyo dadka la ceyrsanayo uu dalkaasi ka socdayba.
In muddo ah yaala meeshaas laga ganacsanayay. Qaraami waaye, since 1996 baa lagu ganacsanayay oo dad badan oo aqaanay ku ganacsanayeen oo family-ga ah. Haddana annagaa ku ganacsanayno. Waa meesha keliya oo nagu ganacsado ay Soomaali ka qarni ka qarni ay leedahay oon ku ganacsanaynay. Dhibaatada waa meeshana lagu hayo oo micnaha maanta arrintaas 3 weeks hadda socoto oon welina wax xadna oon nanoo soo sheegin. Dhibaatada ka jirta awgeed mala shaqo tagin, meel kale oo shaqo tagnana ma hayno. Marka waxaan codsanaynaa inay arrintaas ay dowladda si gooni u fiiriso oo maxaan ku rahday sida ugu dhaqso badan insha Allah inay wax nooga qabato, waayo meesha annaga bariiskeena ka raadsanayna waaye. Soomaali badan, gabdho badan ay ka ganacsadaan oo guryahooda hadda ay fadhiyaan oon waxba qabanin, waxba haysanin, dad aan waxba haysanin oo guryaha iska jooga baa jiro. So marka waxaan codsanaynaa, please and please, in meesha Soomaalida si gaar loo fiiriyo, gaar ahaan Soomaalida ganacsatada oo Bellville ayagana si gooni u fiiriyaan.
Maanta haddii walaalkaa loo imaado, berina adigaa ku xigtid. Marka waxaa waaye, waxaan rabnaa inaan isku xirnaansho la sameeyo oo arrintaasna dib loo fiiriyo.
Waa hagaag, aan dalka Kenya aadno. William Ruto waxaa loo badinayaa inuu yahay, marka la qiyaaso madaxweynayaashii Kenya soo maray, ninka Soomaalida ugu roon. Ololaha dalka iyo doorashadaba sanadka soo socda ayaa la filayaa. Soomaalida waxaa lagula dardaarmayaa inay codka siiyaan madaxweynaha hadda jooga.
Madaxweynaha William Samoei Ruto inaan wehel u noqono sida rasmiga ah. Wuu naga ansaxaa wehelnimada, waana isu soo saarnay mas-uuliyiinta. Haddaan mas-uuliyiintiini aan nahay, inaan 100% qof walboo Soomaaliyeed waddanka Kenya ku nool, meel walba uu joogo, inaan taageerno madaxweynaha William Samoei Ruto, aana ka dhigano waajibna saaran. Maxaan uga dhiganaynaa Soomaalida? Daraata waxaan joognay State House. Waxaad arkaysa wixii mas-uuliyiin oo Soomaali oo fursad dowladdan laga siiyey, haddaad fiirisid weligeedii nama soo marin. Midda labaad, horumaryaasha hadda uu ku dhawaaqay oona socdaan, ugu muhiimsan jidka Isiolo ilaa Mandera. Wax kalaba haddii naloo qabanin, shaqana haddana la siinin, laakiin jidka keliya Isiolo ilaa Mandera naloo dhiso, wuu intaasaa ku filan inaan u dhimanno madaxweynaha William Samoei Ruto. Marka taa waa fartiin iska gaaban aan raba inaan idiin sheego.
Waa hagaag, gaari xamuul ah ayaa waxa uu ku rogmaday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gaariga waxaa loo badinayaa in boosaneero uu ku dhacay. Khasaare hantiyeed ayaa halkaasi ka dhashay.
Maanta waxaa ka dhacday degmada Buuloburte masiibo qaranaa ka dhacday. Gaarigan candhamaydkaa meesha ku gadoomay magaalada Buuloburte. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeya, wasaaraha ku xigo, degmadan Buuloburte in loo furo waddadaas oo laamiga ah. Baabuurtii waa kana meeshaanay maalin walba ku gadoomayeen. Bajaajdaaka anta bajaaj ku hoos jiro, hal bajaaj oo sideeda ah dhul ku titirantay. Yow, madaxweynaha Buuloburte ha soo fiiriyo.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Taliyaha ciidamada lugta ayaa waxa uu ka warramay milatariga in looga baahan yahay inay dadka iyo hantidoodaba badbaadiyaan, gaar ahaan xilliyada masiibooyinka, diyaargarowna ay ciidanka galaan.
Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, insha Allah, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo badbaadinta iyo u gurmadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadduu Alla idmo, oo la filaya inay ka dhacdo musiibooyinkaas fatahaadaha ah. Waxaana diyaar u nahay, insha Allah, inaan hay-adda iyo annaga iyo dhammaan dowladda oo isgarabsanaysa inaan ka shaqayno, maadaama marka horeba shaqada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahayd inay dhiigooda iyo dheecaankooda u huraan ilaalinta shacabka iyo dalka. Haddana, insha Allah, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno hay-adda ka hortagga musiibooyinka iyo dhammaan guddiyaha kale ee loo qabtay hawshan, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelba uu joogo uu heegan u yahay sidii uu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadaha iyo looga baqayo dhibaatooyinka ay keeni doonto eliinada soo socota.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.